Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kaashanaysa guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa waxa ay bakhtiyaa nasiib dejin suuqa u samaysay 1280 qoys oo ka mid ah dadkii danyarta ee ka gubtay suuqa Waaheen. Dadkaasi oo ah dad jilicsan islamarkaana haysan meelo ay degaan ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay u qorshaysay in afar meelood oo ka kala tirsan caasimadda Hargeysa ay dejiyaan, iyadoo dowladda hoosena ujeedadeedu ay tahay sida ay u garab istaagi lahayd dadka dhibaataysan ee aan haysan meel ay degaan. Ugu horeyn munaasabadaasi bakhtiyaa nasiibka dadkaasi loogu qaybinayey oo hormuud ka ahaa mayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta guddida suuqa Waaheen, shirkadaha arrimahaasi kala shaqeeya iyo dadka danyarta iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan xildhibaanada, mas-uuliyiin ka tirsan guddida suuqa Waaheen iyo sidoo kale shirkad kala shaqeynaysa dowladda hoose sidii dadkaasi loo dejin lahaa.
Oo guddidayadii diiwaangelisay dejinta suuqu 1287 qof. 1287-kaa qof waxaa loo hayaa afar suuq baa loo hayaa: suuqa Beerta Xariir, suuqa Beerta Xorriyadda, suuqa Laynka Bilayska iyo suuqa Hadhwanaag. 1287-kaa qof si cadaalada oo hor Ilaahaya ayuu qof kastaaba intuu soo kaco sanduuqa bakhtiyaa nasiibku uu ku jiro ee hortiina lagu duuduubay waraaqaha ee hortiina lagu guray ayuu qof kastaaba halkii ku soo hagaagta qaadanaya oo uu nasiibsanayaa.
1287-daa qof waxa weeyaan waa dadkii ugu jilicsanaa ee aan maanta haysanin meelay degaan. Intoodaa laftigoodana waxaanu leenahay, haddii qaar ka mida ay meelo heleen oo ay meelo degan yihiin, waxaa jira walaal kale oo baahan oo kaa jilicsan. Walaalkaa naftaada ka qaado oo naftaada uga qaado oo walaalkaa u daa. 1287-daa qof waxa weeyaan waa dad aan maanta haysanin meelay degaan. Isaga ma ahayn dadka musiibada ku dhacday 1280-kaa qof ee dee dad ilaa 5000 qof gaadhaya ayay musiibadu saamaysay. Marka in badan oo ka mida ayaa maanta meel dee suuqyo kumeelgaar kale galay oo kiraystay oo degay.
Intaa ka horraysa waxaanu idinkula dardaarmaynaa suuqyadaa laydin geeyey intaa dhismuhu socdo in magaalada quruxdeedii iyo nabadgelyadeedii si ay noogu qurux badnaato inaad u guurtaan oo aad ku nagaadaan, oo meeshii aad tagtaba Ilaahay baa arsaaqada bixiya, qof walbana wixii loo qoray uu ka helayaaye, aa idinku isu camirtaan oo meeshaad degtaan, waana ku meelgaadh.
Waa degsiimadii dadka wixii loo helay boosaska. Markaa boosaskaana sidooda ha loo dego, hana lagu nagaado. Dadku markay meesha ku nagaadaan, ummaddu way ku baranaysaa, way magaaloobaysaa.
Arrintan maanta aynu u fadhino ee yegleelidda suuqyo kumeel gaadhahi waxay ka mid tahay arrimihii ahmiyadda lahaa ee loogu talagalay si dadkii ganacsan jiray ee suuqa fadhiyey ee waday runtii ay u helaan meelo ay ganacsigooda ku sii wadaan.
Waxaanu diyaarinay system lagu kala saarayo dadkaa ku waxyeeloobay suuqa Waaheen oo aan ugu soo xidhnay kaarka aqoonsiga Somaliland, sidaa darteed aanay suurtagal ahayn qof laba jeer.
Waxaanu nahay dadkii Waaheen ku waxyeeloobay beerta Xorriyadda iyaa nasiibkayguna siiyey, si wanaagsan baanu u qaadanay.
Maanta waxaan ka mid ahaa dadkii bakhtiyaa nasiibka loogu qaybinaya Hotel Guuleed. Booskaan helana waa Hadhwanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu waxaan ahay dadkii ku aafoobay bacadlaha Waaheen. Maantana waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii in aan ku guulaystay laynka bilayska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku kalsoonahay.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.